Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo aan idinkugu soo gudbino wararka iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka ka taagan. Barnaamijkan caawa waxaan diiradda ku saaraynaa xaaladda sii cakirmaysa ee dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo la eegayo saameynta dagaalka, isbedelada ka muuqda istaraatiijiyadda militari iyo diblomaasiyadda Tehraan, iyo waxa ay arrimahan uga dhigan yihiin gobolka Bariga Dhexe iyo xiriirka Iiraan ay la leedahay Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Qormadan waxaan ku falanqayn doonaa su'aalo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: Iiraan ma ka soo baxday dagaalka iyadoo ka awood badan sidii hore? Maxaa iska bedelay siyaasaddeeda militari? Sideese diblomaasiyaddu u noqotay qayb ka mid ah istaraatiijiyadda cusub ee Tehraan? Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka.
Hambalyo.
Dhawaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo warbixin uu qoray wargeeska Haaretz ayaa barnaamijka ila falanqeynaya oo soo akhriyey. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa, adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka sheekada iyo qoraaga qoray?
Qoraalkan waxaa Haaretz ku qoray Zivi Brel, wuxuuna cinwaan ka dhigay "Iiraan u muuqataa in military ahaan ay ka awood badan tahay iyo diblomaasi ahaan sidii hore", iyadoo boqolaal bartilmaameedyo ay weerareen ciidamada Maraykanka ee dalka Iiraan gudihiisa labadii toddobaad ugu dambeeyey, oo ay ka mid yihiin xarumaha gantaalada, maraakiibta ee galbeedka waddanka Iiraan xeebihiisa yaalla, iyo buundooyinka iyo meelaha gantaalada la dhigo, warshadaha diyaaradaha droniska ah, xarumaha ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo saldhigyada militariga, iyo sidoo kale buundooyinka iyo goobo kale oo korontada laga dhaliyo. Ilaa iyo hadda goobihii rayidka ahaa ee Iiraan iyo dhismayaashii dowladda iyo shacabka wax ma gaarin. Hase ahaatee, warbixinada ka imaanaya Iiraan ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaaladda, sida uu u dhigayo ninkan qoraaga oo reer Israa'iil ah, in ay nolosha dadka caadiga ah adkaanayso.
Waa gartay. Marka sidee ayuu dagaalku u saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha dalka Iiraan?
Cunadii iyo daawadii ee la keeni jiray waddanka Iiraan iyo meelihii lasoo marsiin jiray ayaa dhibaato gaartay. Korontadii ayaa xaaladeedu ay adag tahay, sida uu qoraagan hadal ku dhigayo. Waxaad moodaa dhibaatadu in ay tahay sidii lagu heli lahaa shidaal, nafto ha noqoto ama batrool ha noqoto. Iiraan ayaa waxay soo saartaa 110 litir maalintii, waxay isticmaashaa 110 milyan oo litir oo shidaal ah, waxayna isticmaashaa in ka badan 130 milyan oo litir. Hore xukuumadda ayaa buuxin jirtay oo dibadda ka keeni jirtay shidaal sifaysan, hase ahaatee xukuumadda hadda lacag doolar ma isticmaasho. Sidoo kale waxaa waxyeelo gaartay meelihii lasoo marsiin jiray ama dekedihii laga soo dejin jiray shidaalkan, oo loo tixgelinayo inay sababta keentay in uu shidaalka qaaliyoobay ay tahay. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay kharashkii dadku ay heli jireen oo ay dowladda ku barataari jirtay, waxaana muuqata inay ahayd sida keliya ee shidaalka dheeraadka ah ee raqiiska ah dadka looga iiban jiray inay ahayd kaarar ay dowladdu goysay in lagu gato shidaalka.
Waa gartay. Marka mowqifka dhanka xukuumadda Iiraan muxuu yahay?
Golaha wasiirada kulan ay yeesheen ayaa madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu ammaanay mowqifka shacabka waddanka Iiraan ay ku garab taagan yihiin dowladooda iyo sida ay u xoogeysanayso in Iiraan ay Maraykanka iska celiso iyo in la taageero siyaasadda hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Khumeyni. Wuxuu intaasi ku daray in ay jiraan xoogaa khilaaf ah oo ka dhex jira xukuumadda dhexdeeda. Waxaan u dagaalamaynaa, buu yidhi, kana soo horjeednaa cadow isku dayaya in uu cadaalad darro nagu sameeyo. Sidaas si lamida ma ogolaan doono in nala caburiyo, sida madaxweynaha hadalka u dhigayo. Ciddii ka hor timaada mowqifkeenana waxa weeye iyadoo dowladda Iiraan ka hor timid weeye. Waa markii ugu horreysay oo arrintani warbaahinta ay ka maqlayso madaxweynaha waddanka Iiraan, sida ninkan Israa'iiliga oo hadalka u dhigayo. Isla kulankaasi ayaa xukuumadda waxay ogolaatay inay bixiso 280 milyan.
Oo lacag deyn ahaa oo dadka ay cunno raqiisa uga qaadan jireen dukaamada. Isla mar ahaantaasna waxaa sii kordhiya deynka ay dowladda waddanka Iiraan ay qabto sababo la xiriira dagaalka.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, ma jira khilaaf u dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee hoggaanka Iiraan?
Pezeshkian faahfaahin kama bixin siyaasadda xukuumadda iyo istiraatiijiyada dagaalka. Hase ahaatee, xukuumadda oo inta badan dadka ku baaqaya in heshiis diblomaasiyad la galo ayaa loo arkaa inay kasoo horjeedaan mowqifka dowladda. Lafagure Iiraani ah ayaa u sheegay wargeyska Haaretz, dhibaatada ma aha dadka sida madaxweynaha oo kale ama afhayeenka baarlamaanka Qalibaf. Dhibaatada waxa ay ka jirtaa, ayuu leeyahay, jawiga waddanka ka jira ayaa waxay tahay dadka oo dhan ayaa ku dhiirigelinaya xukuumadda inay guul keento oo Maraykanka la iska celiyo. Waxaadna moodaa in ay adkaynayso gacanta dadka dagaalka raba oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah, sida qoraagan hadalka u dhigayo. Doodihii ugu dambeeyey ayaa waxay tahay, buu leeyahay, naqshad istiraatiijiyadeed ee golaha amniga qaranka iyo kulankii madaxda amniga waxay abuurtay, baa leeyahay, in taageero weyn loo helo in dagaalka la taageero, maadaama guulo waaweyn ay Iiraan soo hoyanayso. Waxayna taa abuurtay in guul dhab ah ay Iiraan ku tillaabsato. Arrintaana waxa ay muujinaysaa dadka raadinaya in diblomaasiyad wax lagu helo in aynan waxba goynin, akhrin karinna istiraatiijiyada ee Iiraan maanta ka jirta. Waa sida hadalka uu qoraagan Yahuudiga hadalku dhigayo.
Waa gartay. Marka maxay yihiin ragga aadka uga soo horjeeday gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Qalibaaf ee la kulmay guuldarada siyaasadeed ee xilkooda?
Qalibaaf ayaa guulo waaweyn oo siyaasadeed soo hoyiyey Meydii lasoo dhaafay markii loo doortay afhayeenka baarlamaanka markii toddobaad, markii laga gudbo in aad loo dhaleeceynayey siyaasaddiisa. Bishan laba nin oo ka mid ah dadkii aadka uga soo horjeeday, Maxamuud Nabaweyn iyo Ibrahim Raisi, ayaa guul daraystay. Meeqaamkii ay lahaayeen ayay waayeen ama mansabkii ay dowladda ku lahaayeen. Saboodian ayaa waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Raisina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga amniga qaranka oo ah hay-adda amniga qaranka ee muhiimka ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Isbedeladan ma aha oo keliya inay saameyn ku yeelanayso siyaasadda dadka qaabeynaya ee xukuumadda waddanka Iiraan, waxa ay muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka Iiraan ka jirta oo aad muhiim u ah, maadaama baarlamaanka uu weydiistay in wadaxaajood laga yeesho tallaabooyinka militariga iyo kuwa diblomaasiyadeed, xataa haddii go'aamada aanan loo baahnayn xataa inuu baarlamaanka ansixiyo. Waxaa muhiim ah in hoosta laga xariiqo in hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan uu xaqiiqsaday in baarlamaanka uu ansixiyo tillaabo kasta oo muhiim ah si aragtida shacabka oo uu baarlamaanka mathalo loo tixgeliyo. Baarlamaankana waxa uu awood u leeyahay inuu wasiirada shaqada ka eriyo ama madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu awood u leeyahay inuu tanaasulaad sameeyo. Baarlamaanka hadda waxa uu taageerayaa madaxweynaha iyo dhaqdhaqaaqa uu wado, waxaana la xoojinayaa mowqifkiisa. Doodanna waxa ay ka dhan tahay dadka kasoo horjeeda siyaasadda dadka la doortay. Waxaana muuqata in ciidamada ilaalada kacaanka iyo militariga iyo dadka diinta hogaamiyaasha u ah inaysan ahayn dad la doortay. Hase ahaatee ay muuqato in hadda baarlamaanka uu marinayo qaraaro la jaan qaadaya ra'yigooda.
Waa gartay. Marka maxay dhinacyada mowqifka adag ee Iiraan u riixayaan istaraatiijiyad dagaal oo cusub?
Ilaa iyo 2 toddobaad ka hor, 180 xubnood oo baarlamaan ka mid a ayaa saxeexay bayaan ay ku dalbanayaan in laga noqdo heshiiska isfahamka ah ee lala galay dowladda Maraykanka oo laga aargutaa dhiigga ay ka daadiyeen hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Guddi ayaa la sameeyey wadaxaajood ka gala arrimaha marinka Hormuus iyo qaabka loo qaabeynayo maamulkiisa. Baaqyadani kulligood waxa ay muujinayaan inay ka duwan yihiin baaqyadii hore. Hadda waxaa socota siyaasad isdifaaca halkii siyaasadii hore ay ahayd. Hadda waxaa socota siyaasad weerar ah halkii siyaasadii hore ee waddanka Iiraan ay raacaysa ay ahayd siyaasad isdifaaca, sida howlgallada militariga ah ee Iiraan ay qaado. Maraykanka markuu weeraro ayay ka jawaabi jirtay. Hadda waxaad moodaa arrintaas inay isbedelayso. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa hadda waxay qaateen siyaasad cusub, iyadoo Mehdi Moxamed oo ah la taliyaha Qalibaf ee arrimaha siyaasadda iyo amniga uu sharaxaad ka bixiyey. Waxa uu yidhi waddanka Iiraan difaac unbuu ka shaqayn jiray, waxa uu sugi jiray inuu ka jawaabo weerarka ay cadowga Maraykanka soo qaadaan. Hadda arrintaas waa isbedeshay. Wixii maanta ka dambeeya Maraykanka ma loo ogolaan doono in uu saldhigyo military wadamada gacanka ku yeesho oo uu ku dhex dhuunto oo uu qorsheeyo bilow badan inuu Iiraan weeraro. Ee waxa uu noqon doonaa bartilmaameed qolalkiisa uu ku naqshadaynayo ama uu kaga shaqaynayo howlgallada waddanka Iiraan lagu weerarayo. Waxaana lagu qasbayaa in ay isdifaacaan. Weerarkii hore, difaacii hore ee markii weerar ay soo qaadaan laga noqdo, layska difaaco, waa laga gudbay. Dagaalka hadda meel kastay joogaan ayaa lagu geynayaa. Waa in ay ka fekeraan inta aynan weerar nagu soo qaadin, sida uu ku qoray bartiisa Telegramka. Waxaana soo xigatay Hiwaar Online. Maxamed ayaa sidoo kale, Maxamedi ayaa sidoo kale sharaxay hadafyada laga leeyahay isbeddelka lagu sameeyey nidaamka iyo caqiidada ay Iiraan ku dagaalamayso. Waxa uu yiri dagaalka uguma jirno oo keliya inaan dagaalno. Dagaalkani waxa uu yahay Maraykanka in darsi laawaana la baro.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, haddii aanu kusii soconno isla arrimahaasi, Iiraan ma waxay wax ka bedeshay qaabkii ay ula macaamili jirtay Maraykanka?
Sida hadalka loo dhigay, cadowga Maraykanka waxa uu isticmaalayay siyaasad inuu cadaadis saaro wadanka Iiraan si uu tanaasulaad uga helo miiska wadahadallada. Hadda Iiraan laftirkeeda ayaa miiska wadahadallada waxay isticmaalaysaa inay cadaadis saarto wadanka Maraykanka oo ciidamadiisa gacanka ay culays xoog la saarto oo ay weerar joogtaa ku hayso si Maraykanka laftirkiisa uu tanaasulaad u bixiyo. Haddii dhinaca kale uu tallaabooyin wax ku oola qaadi waayo, Iiraan waxaa muuqata inay dardargelisay cadaadiska ay saarayso ciidamada dhulka ee wadanka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna uma baahna in ay albaabka wadaxaajoodka xirto, maxaa yeelay wadaxaajoodyada dhacaya waxa ay ku fadhidaa miiska iyadoo awood leh. Sida loo turjumayo tallaabooyinkan muhiimka ah, sida laga maqlay Qalibaf, ninka la taliyaha u ah, waxa ay tilmaamaysaa ma aha oo keliya hoggaanka iyo mowqifka siyaasadeed ee wadanka Iiraan ka jira. Waxa ay tilmaamaysaa in siyaasad ahaan cudurdaar loo yeelayo in dagaalka la sii wado, dabeecadda dagaalkana wax weyn laga bedelo, Iiraanna ay hadda dagaalka u isticmaasho aalad diblomaasiyadeed halkii uu Maraykanku u isticmaalayay. Hadda waxaa muuqata ayada inay la timid siyaasad iyo caqiide cusub.
Waa gartay. Doorkee ayay xulafada gobolka ka ciyaarayaan istaraatiijiyadda cusub ee Iiraan?
Hadalka laga soo xiganayo Maxamedi oo ah la taliyaha, waxa uu tilmaamayaa tallaabooyin cusub ayaa istaraatiijiyada Iiraan ka mid tahay. Qaar ka mida waxa weeye in la arkayo oo hadda dhulka laga arkayo. Tusaale ahaan, waxa uu sharaxaad ka bixiyey dagaalka Xuutiyiinta iyo Ciraaq ee ka dhanka ah waddanka Sacuudi Arabia, Xisbullah tallaabooyinkiisa ka dhanka ah Israa'iil, iyo sidoo kale dagaalkan laga yaabo inuu dhex maro Ciraaq iyo Suuriya, ururada ee kasoo horjeeda xukuumadda Maxamed Axmed Al-Sharaac. Taasi ma aha arrin hadda waktigeeda la joogo, laakiin xeerarkii dhulka oo dhan ayaa isbedelay. Bilihii ugu dambeeyey qaybo badan ayaa waxaa la arkayay ee iska caabinta wada in ay awood dheeraada la soo baxeen, xeerarkii dagaalkana ay wax weyn ka bedeleen. Waxaa ayadana isbedeshay oo cad Xirfaddii ay Iiraan ururada gacansaarka lale ay u dagaalamayeen iyo doorkii ay lahaayeen. Hadda waxaa muuqata maaha keliya in dabka uu baahayo, waxa weeye Iiraan in ay isdifaacayso, weerarna qaadayso, noqotayna lafdhabar muhiim u ah siyaasadan cusub. Maxamedi ayaa waxa uu sheegayaa ujeedada dagaalkan loo qaadayo, awoodda militariga iyo dhaqaalaha, waxa weeye in cadowga la jabiyo. Maraykanka waa in afka ciidda loo daraa. Maxamedi ayaa waxa uu tilmaamayaa, sida ninkan Yahuudiga uu hadalka u dhigayo, in uu isbedeladan cusub sharaxaad ka bixiyey, Iiraanna ay ilaa iyo haddeertaan aynan albaabkooda hadallada xirin. Waxaana la filayaa in wada hadal la isugu yimaado Cumaan oo ay kala hadasho marinka Hormuus. Wada hadalladaasna waxa ay muhiim u noqonayaan in ay heshiis la gasho wadamada gacanka oo la xiriira sida loo marayo marinka Hormuus. Wuxuuna sheegayaa ascaarta saliidda ee hadda saamiyada suuqyada saliidda hoos u dhacaysa waxaa muuqata inay tahay sababo la xiriira heshiisyadan hadda soo iftiimaya.
Waa gartay. Dadaalada diblomaasiyadda Iiraan maxaa ka mid ah?
Iiraan hadda waxaa moodaa, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, inay tallaabooyin diblomaasiyad qaado oo lagu rajo qabo inay heshiis horseeda in ascaarta saliidda ay hoos u dhacdo ee dhibaatada weyn geysanayay. Istaraatiijiyadan waxa weeye Iiraan in ay ku qasabto dowladda Maraykanka in uu tanaasulaad sameeyo. Waxaadna moodaa, sida Maxamedi uu hadalku dhigayo, in weerar lagu qaado meelaha Maraykanka ciidankiisa ay joogaan, iyadoo howlahaas ay socdaana in sidii weerarkii Jordan lagu qaaday oo kale, walwalka weyn abuuray oo kale, in la qaado, isla markaasna in tallaabooyinka istiraatiijiyadeed lagu isticmaalay batroolkii kaydka ee Maraykanka iyo dagaalkii 40-ka maalmooda ah in gantaaladiisii oo dhan ay dhammaadeen oo gantaallo cusub uuna haysanin. Waxaasoo dhan waa culayska Maraykanka soo fuulay. Waxaadna moodaa, baa laleeyahay, go'aanka dadka qaadanaya xagga militariga waxaa muuqata in tusaalaha ay hadda soo qaadanaya inay tahay Iiraan marka la fiiriyo inay awood u leedahay inay Maraykanka ay la dagaalanto iyo wadamada gacanka. Haddii arrintan iyo adkaysigan uu sii socdana, Iiraan waxaad moodaa in ay guul ku tillaabsanayso, guushina ay bilaabatay. Haddana waxay qaadatay mowqif kale oo ah inay awood u yeelatay inay tallaabooyin siyaasadeed qaadatay oo tanaasul ay qasbayso, iyada oo wadamadii Carabta heshiisyo gargaara la gelaysa oo Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka ay fariimo u marsiisay Bakistan. Ayagana waxaad moodaa in ay u helan yihiin, ayagoo aan raalli ka ahayn, in kaabayaashooda ay burburaan.
Waa gartay. Marka Iiraan ma laga yaabaa inay adeegsato dalalka Khaliijka si ay cadaadis ugu saarto Maraykanka?
Maalintii Xuutiyiintu ay weerareen Sacuudi Arabia oo ay ka weerareen dhanka Ciraaq tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Aragji ayaa la hadlay dhigiisa wadanka Sacuudi Arabia Faysal bin Farxaan si looga shaqeeyo sidii dagaalka lagu yareyn lahaa. Dabayaaqadii bishii Juun, mas-uuliyiin sare oo ka socda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku jiro madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Sheekh Mansuur bin Zayed ayaa kulan toosa la yeeshay afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan Qalibaf, waxaana ay ka mid ahayd wadanka Imaaraadka Carabta wadamadii gantaalada iyo diyaaradaha droniska faraha badan ay Iiraan ku weerartay. Ilaa iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay loo ogolaaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta in diyaaradihii dibadda u safri jiray in ay duulimaad bilaabaan. Intaa waxaa dheer in hindisayaal la kala bedeshay la xiriira marinka Hormuus oo toddobaadkan Cumaan ay kala hadlayso Iiraan, kadibna Iiraan kadib markii ay diiday hindisayaashii uu Maraykanka dabada ka riixayay oo ah wadiiqa labaad in laga furo marinka Hormuus. Waxaana hoosta laga xariiqay Sacuudi Arabia Marka laga gudbo in weerar lagu qaaday oo Xuutiyiintu ay ku qaadeen Ciraaqiyiinta, in ay hadda weerar ay ayada iyo Maraykanka iska kaashadeen Ciraaq ku qaadeen, hadda waxa ay wadataa siyaasad ay dagaalka ku yaraynayso si ay u hor istaagto in dagaalkan uu sii ballaarto Sacuudi Arabia, sida ninkan Israa'iiligu hadal ku dhigayo. Toddobaadkanna waxaa lagu dhawaaqay ku talagal ah in xulufaysi ay dowladda Sacuudi Arabia la sameynayso wadamo dhowr ah oo Badda Cas ah, halkii Gacanka Beershiya ay ka hadli lahayd waddanka Sacuudi Arabia. Iiraanna hadda waxay raadinaysaa inay heshiis gaar ah la saxiixato wadamada gacanka oo aanan muddo badan sugi karaynin cagajiidka madaxweynaha Maraykanka, maadaama ay khasaare dhaqaale xoog leh ay ku socoto. Waxaana laga yaabaa inay heshiis la galaan waddanka Iiraan, heshiiskaasna ay ku qasbaan ama u soo bandhigaan madaxweynaha Maraykanka. Waxaana laga yaabaa in miiska wadaxaajoodka ay ku soo celiyaan dowladda Maraykanka. Iiraan markaana waxaad moodaa in ay taageerada Carabta helayso.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahani wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.